Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay kheyrta sharafta le meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafeeda aad ka joogtaan. Ugu horeyntii ugula saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qabban idin rajaynaya. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay ood channelkeena soo booqatay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan wax walbo aan soo gelino ood uga mid noqoto Team Samira. Saxaabteeni horey noola joogtay oo channelka horey ugu xirnaa, aada iyo aad baad u mahadsantiin. Commentiyaashiina quruxda badan, soo raadintaad soo raadinaysaan, sidaad iiga warhaysaan, sida wanaagga iyo quruxda iyo sharafta ay ku dheehan tahay oo aada noola socotaan, aada baad ugu mahadsantihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Inta haddaan ka gudbo, akhyaari, maanta waxaan noo sameynayaa keeg aan si fudud u sameynayo insha Allahu tacaala. Keega kore way ku jiraan channelka, laakiin maantay keeg baa lagu farayareysanaya casariye ah insha Allahu tacaala. Sidaad ujeedaanba, haddana waa guda gelaynaa. Ilaahay idmo. Halkan waxaan ku haysanaa waa afar xabo oo ukun ah oo waaweyn. Sidoo kalena halkan waxaan ku haysanaa waa butter ama subag. Baaquligan ku ridinaynaa insha Allah. Marka ugu horeysa subagan horta cabaar aan xurbinaynaa ama aan dhalaalinaynaa hadduu Ilaahay idmo. Sidaas markii aan u dhalaalinay butterkiiba, waxaan ku daraynaa koob halfkii oo sokor ah. Koob halfki xataa aada uma dhamo, baaquliga yariis koob buuxa weeye, ilaa 3 qaado adiga sokor ah weeye. Marka intaan haddana si fiican isugu subaga ama butterka haddii aad keeg iyo waxaas ku sameynayso, mar walba waxaa fiican in aadan dhalaalin baa fiican. Haddana kheer waxaan ku darsanaynaa waa afartii xabo oo ukuntayd, afar xabo oo ukuna waaweyn weeye. Asxaabi, waa ujeedaan sokortii, ukuntii iyo waxaa weeye butterkii. Haddana hadduu Ilaahay idmo waxaan ku darsanaynaa waa burkii iyo caanihii. Hal koob oo caanaha oo qandacaan haystaa, caanaha freshka weeye. Caana boraad ku darsan kartaa, wax alla wixii aad haysato baad isticmaali kartaa haddii Ilaahay idmo. Burkaana isagana koobka, isla koobka shaaha lagu cabo muggiis iyo haaf weeye. Haddaan u baahdana dib aan ka isticmaali doonaa insha Allah. Raalli ahaado. Maqeeraysaa ujeedaan, burkeena waa kaasaa maasha Allah. Keegani isagoo aanan weli aanan baking ku darin waa kaasaa maasha Allah. Wuu soo kala durba, inuu faxsan yahay baad moodaa, waan ka dareemayaa. Aadna wuu isku qabsaday oo si wanaagsan buu isku qabsaday maasha Allah. Waxaa isku dhalaalay subagii, sokortii, ukuntii iyo burkii iyo caanihii, nafaqa meesha isugu timid. Marka haddana waxaan ku darsanaynaa bakinkii haddii Ilaahay idmo, baking powder. Hal qaado, qaadada yartaa weeye, iyo waxyaro haaf aan ku darsaday. Sidoo kalena waxaan ku darsanayaa qaadada fiidyada oo cusba. Yar oo faniilan waa ku darayaa, qaada haafkeed camal ah. Waxa ugu dambeeyaan hadda ku daraya waa liin dhanaantaas.
Waxaa fiiqaya maqaarkeeda, insha Allahu tacaala, maqaarkeedaan ku darsanaya. Wakaasaa liin dhanaanta maqaarkeeda, saxaabey, waxay siinaysaa caraf. Waanad ka kaaftoomi kartaa liin macaan oo iyadana waad ku waxaysan kartaa, waanad ka kaaftoomi kartaa haddii aadan rabin, laakiin caraf iyo dhadhan bay siinaysaa. Haddana strawberrygan baan, haddii Ilaahay yiraahdo, akhyaarey, aan isagana ku darsan doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu ka mid noqon doonaa keegeena hadduu Ilaahay idmo. Halkaanaan kusoo diyaarsaday. Sidoo kale blueberrygan isagana waan ku darsanaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Isaga iyo flowerka labadaasaan isticmaalaya haddii Ilaahay idmo. Strawberryga iyo blueberrygana isticmaalaya insha Allahu tacaala. Afafka horan ka jaraya haddii Ilaahay idmo. Saasaa u wada jarjara insha Allah oo shiidaya haddii Ilaahay yiraahdo. Baaquligana kusoo shubtay, khiyaaray, kana waa iskaga dabageynayaa, labadaba waa shiidaya haddii Ilaahay idmo. Markasaa khiyaaray, waa shiiday sidaas oo wuxuu iskugu noqday guduud iyo madow isku jira. Kheyr, haddana saxankii aan ku gelin lahayn baan soo qaadanaa insha Allah. Laba qayb baan keegana ka dhigaynaa insha Allah. Qaybna hoos baan marinaynaa oo kanan ku daraynaa, qaybna hadduu Ilaa yiraahdo waan ka dul marinaynaa. Saa ujeedaanba keega qayb kamid ahan ku darnay. Dhexdan rabaa inuu ka galo oo strawberryga uusa kulligiis gelina, uu kan strawberryga ku jira uu dhexda ku aadamaan rabaa hadduu Ilaahay idmo. Marka wakaasaa sidaasuu noqday, maasha Allahba. Haddana qayb baan ku shubanaynaa halkan. Waa ujeedaan khiyaaray, intii caddayd baan hoos ku shubay markii hore, kana waa kaga dul shubayaa sidaa ujeedaanba. Saasaan dusha kaga leh, haddana caddaankaasaan u dul marinaya. Wax aan caadi ahayn buu kusoo baxaya, maasha Allah. Sidaa quruxda badan baa intii dambena ugu shubay, waxaad ujeedaan. Wow, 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 inaba caadi maan runtii. Haddana dabkan gashanayna, farnadu way noo sii daarantaa khiyaare. Keegan intuu dabka noogu jiro ayaan waxaan sii sameysanaynaa haddii Ilaahay idmo soos yaroo aan dusha kaga shubno haddii Rabbi qadaro. Waa haloon iyo strawberrygii aan soo jarjaray. Si fiican qudaarta isaga dhaq. Maalin baan ku arkay kan haloonkan anoo dhaqaaya, waxaan ku arkay bahal yaro cagaaran oo kasoo dhex baxay. Marka mar walba way fiicantahay inaad qudaarta si fiican isaga dhaqdo, nooci kastoo ay tahayba. Akheeray, marka akasaa waa shiiday. Wax yar oo waxaan ku darsanayaa malab ah, maadaama aanan sokor badan ku darin keega. Waxaan ku darayaa wax yaroo malab ah hadduu Ilaahay idmo, kamana badinaye. Waa dhanaan labadan aan isku darayba, marka si uu macaan yar u siiyo. Sidaa quruxda badan buu noogu soo baxay qaara keegana oo goldenka ama dahabiga. Haddana waa jarayna insha Allah. Aada buu u kululya, wuu qiiqaya saa ujeedaanba. Weli wuu qiiqaya, soo qiiqaya weli waad ujeedaa. Strawberrygii iyo blueberrygii aan isku daray, maasha Allah, inaba caadi ma aha khiyaaray. Adinkana soo tijaabiya. Sooskaan u samaysanayna waa ujeedaan isagana, maasha Allah, korkaan kaga darayna. Marka malab iyo strawberrygii iyo waxaa weeye haloonkii, marka si macaan oo dhanaan iyo macaan isku jiro, maasha Allah, la isku cuni karu noqonaya.
Runtii inaba caadi ma ahan, maasha Allah. Markaasa isagoo qiiqaya baa la kala tuuraya, lama sugayo intuu qaboobayo, ma fahanteen? Adinkana soo tijaabiya aqaaray, channelka noolay gareeya. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Martida cusubna soo dhawaada adinkuna. Isagoo weli qiiqaya laydin duubaya, asxaabta sharafta leh. Maasha Allah, inaba caadi maahan. Dhexda waad ujeedaan, fruitkii aan shiiday baa dhexda kaga jira. Run ahaantii waad ka heli doontaan. Ilmuhu u fiican yahay, dadka waaweyn buu u fiican yahay, wuu nafaqaysan yahay, waa fruit buu ka samaysan yahay, waa ujeedaan, iyo ukun. Maasha Allah, sokor badan uguma darin. Adinkana sidaasoo kale usoo tijaabiya. Fruitka yarkaa baan ku sharaxday, maasha Allah. Dee inaba caadi ma ahan. Fikradihiina commentiga noogu reebo. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga oodna siisaan. Wax waqtiga ka fiican oo laysa siiya ma lahan.
Kaas kaas ya kaas.
Kaas maxaad ku cala?
Kaas la fiican.
Iyo
Mugsiya. Anaa iskale tan adaa iskale oo mama ma lahayn. Anaa tan ku cunaa.
Baan idin rajeynaya. Ugu horreyntii igula saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maantay iyo muuqaal cusub. Haddii ay tahay markii kugu horeysa channelkeena soo booqatay, fadlan subscribe noo saar. Haddana si aan digirta carfis ugu sameyno, aan u carfino, maadaama aan dallacayno suugiyo waxba lagu darin, waxaan sameynaynaa halkan xabo karootada ah waa soo xoolay, waana soo dhaqay, kabsar iyo barbarooni iyo toon iyo basal, intaas aan insha Allah wax yar kala saarana. Saliidna kuma dari doono haddii Ilaahay idmo. Cusbadeedan ku daraynaa iyo in yaroo filfil ah. Hadda marka waxaan guda galaynaa qaaray, maasha Allah, sidii aan isugu dardarsan lahayn hadduu Ilaahay idmo, saliid la-aan hadduu Ilaahay idmo. Digsigan dabka soo saartay, dabku ii daran yahay, digsigii baan saartay, wax saliida kuma darin. Haddana waxaan ku daray toontii iyo basashii iyo karootadii. Intaan alaabta intaan ayaan kula shiilayaa bilaa saliid haddii Ilaahay idmo. Wax yaroo cusbaan ku darsanayaa, qaado oo khal ahna waan ku darsanayaa, maadaama aan waxyaabihii dhandhanaankii aan ku darayn oo waxyaabihii dalacaadka ah aan ku daray, si ay xoogaa waxyar dhadhan u yeelato. Waad ujeedaan, maasha Allah, filfil yar, filfisha madow shiidan weeye, inay caraf siisaa la rabaa. Haddana waxaan beerka u dhigaya waa digirtii. Karis uma baahna, digirtu way karsantahay, way diyaarsan tahay. Wax yar waxaan ku dhibiciyey biyaheeda ah si ay hal mar iskula soo karto. Carafta haddeeraaba waxaan fiir, maasha Allah. Cashadan saanay diyaar ku tahay, wax ka dhiman mala khiyaaray. Haddana saladkeeni baan kheyr u samaysanaynaa. Meeshan waxaan kusoo jarjartay waa salad ama salad. Halkaana waxa igu jira waa ujeedan, waa cheese iyo magaciisi waa kan ii gooyay, muxuu ahaa? Cheese iyo qajaar iyo yaanyo waa ku darsanaynaa.
Ku daraya wax yar oo cusbo ah aan aada u badnayn, far iyo suul. Sidoo kalena wax yar oo filfil shiidan ah, liin dhanaan jab ah. Dhadhan bay siinaysaa filfishuna, caraf bay siinaysaa cusbada iyo liin dhanaantuna dhadhan bay siinayaan. Haddana waa isdhex gelinaynaa. Si fiican baa isku dhex gelinaya. Saxankaanaan ku guranaya qayb. Alaabtan waxaan kuri vitamin birta xataa way soo celinaysaa vitamin. Waa kanaa, maasha Allah, cashadeena waa tanaa. Ujeedaan say u qiiqayso. Wax saliida haba yaraatee laguma darin. Haddii aad rabto in aad miisaan iska dhigto, digirtan number one muhiim bay kuu tahay. Wax saliidana ku darin, ha ku darin saliid haddaad miisaan dhimis rabto. Waa kana saladkiina ama saladkii, qof walba u taqaano, maasha Allah, jiiskii, ajaarkii, yaanyadii, saladkii. Keliya waxaan ku daray waa cusbiyo liin dhanaan iyo in yar oo filfil ahoon caraf ahaan u siiyey. Afar xabo ukunana waa kana. Tana iyaduna ku taal halkan koob weyn oo biyaha ku yaala, waa biyo cad. Biyaha cad aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Biyaha badso, isku qasab. Weliba waxaa fiican haddii ay suurtagal kuu tahay in aad kululeysato oo ayagoo qandaca aad cabtid baa ku wanaagsan. Dad badan waxay leeyihiin biyaha ma cabi karo. Biyaha waa run, haddaadan u baran inaad cabto ma cabi kartid, laakiin isbar, isku qasab, tartiib tartiib u cab, isa soo agdhig, buraashada kusoo shubo ama koob weyn kusoo shubo. Intaad fadhido taleefankaaga aad fiirfiirinayso, haba kabo ha qurqurina, ha isku dilin intaad ka baranaysid. Haddii aad ka mid tahay dadka miisaanka raba inuu iska dhimo, digaaga ama chickenka biyo ku karso, saliid ha ku dubin. Hadda anigu saliid baan ku dubay, ujeedaanba. Maasha Allah, sidaas wuxuu ii noqday inaba caadi maahan, isaga dhan jajabaya, jajab buu ii noqday. Waxaa saas ka dhigayana waxa weeyaan waxaa qabsaday burkii iyo warangadii baa qabsaday. Marka maasha Allah ka dhigeen, si qurux badan oo golden ahna wuu noqday. Laakiin haddii aad ku jirto dadka miisaan dhimista, waxaan kugula dardaarmaya ama aan kugula talin lahaa, asaga saliida ku dubin, sidiisa u kari, ama isagoo sidiisa intaad xawaashiyo wixii aad ku carfinayso ku samaysid, foornada geli saliid la-aan. Videoga like-ta ka ilaawin, saxaabtaadana la sii wadaag. Macsalaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaa kheyrta sharafta le meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafyaheeda aad ka joogtaan. Cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad qab baan idin rajeynaya. Ugu horreyntii igula saliya xabiibkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Maantay iyo muuqaal cusub. Haddii ay tahay markii kugu horeyso channelkeena soo booqatay, fadlan subscribe noo saar. Haddana si aan digirta carfis ugu sameyno, aan u carfino, maadaama aan dallacina suugiya waxba lagu darin, waxaan sameynaynaa halkan xabo karootada ah waa soo xoolay, waana soo dhaqay, kabsar iyo barbarooni iyo toon iyo basal, intaas baan insha Allah wax yar kala saaraynaa. Saliidna kuma dari doono hadduu Ilaahay idmo. Cusbadeedan ku daraynaa iyo in yaroo filfil ah. Hadda marka waxaan guda galaynaa qaaray, maasha Allah, sidii aan isugu dardarsan lahayn hadduu Ilaahay idmo, saliid la-aan hadduu Ilaahay idmo. Digsigan dabka soo saartay, dabku ii daran yahay, digsigii baan saartay, wax saliida kuma darin. Haddana waxaan ku daray toontii iyo basashii iyo karootadii. Intaan alaabta intaan ayaan isla shiilayaa bilaa saliid haddii Ilaahay idmo. Wax yaroo cusbaan ku darsanayaa, qaado oo khal ahna waan ku darsanayaa, maadaama aanan waxyaabihii dhandhanaankii aanan ku darayn oo waxyaabihii Xoogaa waxay dhadhan u yeelato. Dan waad ujeedaan, maasha Allah. Filfil yar, filfisha madow shiidan weeye, inay caraf siisaa la rabaa. Haddana waxaan beerka u dhigaya waa digirtii. Karis uma baahna digirtu, way karsantahay, way diyaarsan tahay. Wax yar waxaan ku dhibciyey biyaheeda ah si ay hal mar iskula soo karto. Carafta haddeeraaba waxaan ku yiri, maasha Allah. Cashadan saanay diyaar ku tahay, wax ka dhiman mala khiyaaray. Haddana saladkeeni baa kheyr u samaysanaynaa. Meeshaan waxaan kusoo jarjartay waa salad ama salad. Halkaana waxa iigu jira waa ujeedan, waa cheese iyo magaciisiba kan ii gooyay muxuu ahaa, cheese iyo qajaar iyo yaanyo waa ku darsanaynaa. Waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah, aan aada u badnayn, far iyo suul. Sidoo kalena wax yar oo filfil shiidan ah, liin dhanaan jab ah, dhadhan bay siinaysaa. Filfishuna caraf bay siinaysaa, cusbada iyo liin dhanaantuna dhadhankay siinayaan. Haddana waa isdhexgelinaynaa. Si fiican baa isku dhexgelinayaa. Saxankaanaan ku guranaya qayb. Alaabtan waxaan ku iri vitamin birta xataa way soo celinaysaa vitamin. Waa kanaa, maasha Allah, cashadeena waa tanaa. Ujeedaan say u qiiqayso. Wax saliida haba yaraatee laguma darin haddii.